Saraakiil ka socotay ururka qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Ardaa, oo uu fadhigiisu yahay Waqooyiga America, ayaa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay dekeda magaalada Lughaya, xarunta degmadaasi ee magaalada Lughaya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, maamulka gobolka Awdal, maamulka degmooyinka Lughaya iyo Saylac, cuqaala, ururada haweenka iyo waxgarad aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Abiib Xaamud Jibriil oo ku hadlayay magaca ururka qurba jooga gobolada Awdal iyo Salal ee Ardaa ee fadhigiisu yahay Waqooyiga America, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Somaliland bay maanta arrintaas u taallaa meel kastoy joogaan, guda iyo dibadda. Waxaanan maanta bishaaranay haddaynu dhignay inaynu noqon inaan dhagax dhignoonu ka dhaqaaqno, waa inaan dhignaa oon dhammaystirnaa shacabba.
Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdallah, waxaana uu u mahadnaqay qurba joogga isku hawlay inay dhagaxa dhigaan dekedan.
Kad wixii lagu sameeyaa waxay noqonayso, aad baan ugu mahad celinayaa, mahad weyn baan u celinayaa. Waan idin garab taagannahay haddaan ahay guddoomiye gobolka, waan idin garab taagannahay. Dadka Somaliland ama Awdal ha noqoto ama ha noqoto degmada Lughaya, waxaan jecelahay meeliba meeshay ka sii xigtay dekedda inay ka sii xoog badataan rajaynaya haddii Alla yidhahdo.
Xildhibaan Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashan ka hadashay ayaa tilmaamay. Munaasabadan ayaa waxa kale oo hadalka isaga daba xigxigay xildhibaano tiro badan iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Lughaya iyo Saylac, waxaana ay intuba carabka ku dhufteen islamarkaana tilmaameen in dekedani ay noqon doonto meel wax badan ka tarta koboca dhaqaalaha ee dadka ku dhaqan deegaankaas iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Waxaana ay si ballaadhan ugu mahadnaqeen ururka Ardaa ee fadhigiisu uu yahay Waqooyiga America ee qurba joogga ah, oo ay tilmaameen in looga baahan yahay in lagaga daydo waxqabadka ballaadhan ee ku aadan dhinaca bulshada. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.